Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan inkugu haynana waxaa ugu waaweyn gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo isaga baxay guddi uu xubin ka ahaa oo ka shaqeynaya gobolkaasi xilligan, halka ay ku dambeeyeen howlgalladii ka socday gobolka Hiiraan. Qorshaha cusub ee Cali Jeyte Cusmaan iyo sababta ka dambeysa ka bixitaankiisa guddigan oo shaki weyn la gelinayo ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan inkugu haynana waxaa ka mid ah kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxyaabaha ay ka wada hadleen dhinacyadan iyo qorshayaasha la ogaaday ee gudoomiyaha golaha shacabka uu ku maqan yahay deegaanadaasi ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la sheegay in uu ka shaqeynayo sidii looga hortegi lahaa kulamada ka socda deegaanada qaar ee ay wadaan xubnaha mucaaradka. Tillaabooyin siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo laga dareemayo deegaanadaasi ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garaysi aan welna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantahay daawashadeena iyo la jaanqaadkeena channelkeena Somali Life Mediana. Subscribe inoo saare si aad ula socotaan wararka xiisa leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa isaga baxay guddi uu xubin ka ahaa kaasi oo ka shaqeynayay gobolka Hiiraan. Arrimahan ayaana loo sababeynaya inay ka dambeeyaan waxyaabo badan kadib markii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan la sheegay in muran uu soo kala dhex galay dhinacyada ay wada shaqeyntu ka dhexaysay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa warqad uu soo saaray waxa uu ka shaaciyey inuu isaga baxay guddiga maaliyadda ee taakulaynta howlgallada lagu xoreynayo gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay xilligan sababta ugu weyn ee guddigani uga baxay inay tahay muran soo kala dhex galay dhinacyadan iyona isku fahmi waayeen qaabka dhanka maaliyadda ay ugu shaqeynayaan. Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu isaga baxo xubinnimadii uu ka hayay guddigani taakulaynta oo sheegaya in shaqadooda ay ka muuqato habacsanaan ballaaran. Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan xilligaani inuu qaadanayo go'aamo ku aadan sidii uu kaga hortagi lahaa wax walba oo musuq maasuqa. Waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan xilligaani guddigan inay noqdeen kuwo shaqadoodii gabay, islamarkaana loo baahan yahay in mar walba laga shaqeeyo u adeegidda bulshada iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo xubin sare guddigani ka ahaa in hadda wixii ka dambeeya uu isaga baxay xubinnimada guddiga, maadaama uu sheegay xilligaani inaysan soco weyday wada shaqaynta dhinacyadani ka dhexaysa, loona baahan yahay xilligan in laga fogaado wax walba oo dhibaato keeni kara. Sidoo kale waxa uu sheegay xilligaani shakhsiyaadka wada shaqayntu ka dhexayda inuu si aada kaga shakiyey, maadaama uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay aysan qaban wax shaqo ah. Sidoo kalena xilligaani laga dareemayo in musuq maasuq uu soo kala dhex galay dhinacyadan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa iscasilaadiisa xubinimada guddiga maaliyadda ee taakulaynta howlgallada ka socday gobolka Hiiraan uu ka baxay dad badani aada kaga xumaadeen, ayagoo tilmaamay xilligaani in loo baahan yahay arrintaasi dowladda federaalka Soomaaliya inay soo farageliso islamarkaana wax laga qabto. Guddigana uu ka baxay xubintii uu ka hayay Cali Jeyte ayaa lagu dhisay shir ka dhacay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana guddiga lagu talagalay in ay gacan ka geystaan taakulaynta ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay xilligaani arrintan inay ka dhalatay muranka weyn ee dhinacyadan soo kala dhex galay, lamana oga sababaha kale ee loo aaneynayo arrintan iyo waxyaabaha xilligaani ka dambeeya, balse waxaa socda qorshayaal kala duwan oo ku aadan xilligan sida laga yeelaya arrintan iyo haddii Cali Jeyte Cusmaan arrintiisa xal laga gaarayo. Dhinacyada gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen xilligan tilaabadan inay tahay iyo go'aanka ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Hiiraan inuu yahay mid aan la qaadan karin, loona baahan yahay xilligan in laga fakaro sidii looga shaqayn lahaa inaysan joogsan howlgalladaasi. Waxa uu gobolka Hiiraan ka hayay shaqo aad u adag Cali Jeyte Cusmaan, waxaana xilligaani muuqatay gebi ahaanba howlgallada halkaasi ka socday inay joogsan karaan haddii muran uu soo kala dhex galo islamarkaana Cali Jeyte uu ka baxo halkaasi shaqooyinkii uu ka hayay ayay sidoo kale sheegeen siyaasiyiinta qaar oo kasoo jeeda deegaanadaasi. Dhinacyadan ayaana waxa ay sheegeen xilligaani inay si deg dega arrintani xal u helideeda u raadinayaan, waxaana markaan muuqata in muran weyn uu soo kala dhex galay dhinacyada eena ka shaqaynaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa howlgallada qaabilsanaa. Waxaana la xasuustaa in maamulka gobolka Hiiraan uu si weyn arrintani kaga shaqaynayay, waxaana xilligan la sheegay in loo baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya in kaalinteeda kaga aadan arrintan ay ka qaadato. Sidoo kale muranka soo kala dhex galay arrintan Ayaa lagu sheegay inay tahay kadib markii shakhsiyaadka qaar lagu tuhmay inay lacago ay lunsadeen lagu talagalay ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ee macawisleyda. Sidaasi ayaana la sheegay Cali Jeyte inuu kaga baxay guddigaasi kadib markii uu sheegay in shaqadii loo diray wax aan ahayn ay guddigani ku mashquulsan yihiin, islamarkaana wada shaqaynta ka dhexaysa dhinacyadan ay sii soco weysay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo safaro ku kala bixinaya deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulankani la yeeshay saraakiisha ciidamada eena qeybta 60aad guutada 9aad ee ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool, isagoo kala hadlay xilligan sugidda ammaanka iyo sidoo kale waxyaabo badan oo laga qabanayo gobolkaasi. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa booliska ee ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool waxa uu ku bogaadiyey sugidda amniga degmadan iyo sidoo kale deegaanada een hoos yimaada, islamarkaana xilligan uu socdo qorsho weyn uu sheegay in Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku dhiirigeliyay saraakiisha ciidanka ee ku sugan degmada Xudur in aysan marnaba ka niyad jabin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee lagu xoreynayo deegaanadaasi, gaar ahaan gobolka Bakool. Waxa uu sidoo kale sheegay safarkiisu inuu ku qatamay qorshayaasha ku aadan xoreynta gobolkani iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa waxyaabo badan oo dhibaato ah, islamarkaana si aadan loo qorsheynayo xilligaani in la qaado tillaabooyin waaweyn oo looga hortegayo dhibaatooyinka lagu doonayo xilligan arrimahani in looga hortago. Aadan Madoobe ayaa shalay waxa uu gaaray degmada Xudur ee gobolkaasi, waxaana halkani ka dhacay kulamo kala duwan oo qeybaha kala duwan ee bulshada uu la yeeshay, iyadoo sidoo kale kulankani la sheegay in laga hadlay waxyaabo badan oo ku aadan xaaladaha deegaanadaasi, gaar ahaan gobolka Bakool. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay inuu si adag kaga shakisan yahay waxaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu ka wado deegaanada maamulkaasi, maadaama Laftagareen xilligan ay dhinacyo badan ishayaan, islamarkaana mucaaradkiisu aada u badan yihiin, iyadoo walow la sheegay dhinacyadan inay qorsheynayaan xilligaani inay si adag kaga wada hadlaan arrimo badan oo ku saabsan xilligaani xaaladda siyaasadeed iyo doorashada. Haddana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilligaani wuxuu wajahayaa walaac siyaasadeed oo xooggan oo kaga imaanaya dhinacyada siyaasiyiinta, iyadoo la sheegaya sidoo kale in xilligaani dadaalka ugu badnaa lagu bixinayo sidii looga hortagi lahaa arrimahan iyo kuwo kale oo aada u fara badan, loona baahan yahay mar walba in laga shaqeeyo xalka gaarista tillaabooyinka la qaadayo. Waxaa la sheegay xilligaani inay socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xooggan, taasi oo lagu talagalay in lagu wajaho madaxweyne Laftagareen, islamarkaana dhinacyada qaar ay xilligaani tartan adag ugu jiraan kursigiisa. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in xilligaani guddoomiyaha Golaha Shacabka qudhiisa uu wado shakhsiyaada kursigani uu la doonayo xilligaani inuu ku fariisiiyo, maadaama la doonayo Laftagareen in laga dulqaado Villa Soomaaliyana xilligan ay wado go'aamo qarsoodi ah, kuwaasi oo ku aadan xilligan sidii lagu garabsi lahaa dhinacyadan loona qaadi lahaa tillaabooyin waaweyn oo ku aadan xilligan waxyaabaha ugu badan iyo dadaalada lagu bixinayo qorshayaasha ku saabsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinacyada qaar ayaa sheegay maalmihii lasoo dhaafay inay qaadeen dhowr tillaabo oo kala duwan oo isku dayayeen xilligan inay kusoo afjaraan murankan, balse arrintan ayaa gebi ahaanba fashilantay kadib markii la sheegay in madaxweyne Laftagareen uu diiday in xubnaha mucaaradka ay tagaan magaalada Baydhabo, iyadoo si aad ah xilligani looga ilaalinayo deegaanadaasi. Safarka guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaana la sheegay shakhsiyaadka qaar inay ku hoos gambadeen ayagoo degmada Xudur gaaray, islamarkaana halkaasi kulamo kula qaatay bulshada. Siyaasiyiinta iyo odayaal dhaqameedyada kale ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay saacadihii lasoo dhaafay abaabul xoogan oo ka dhan ah xubnaha mucaaradka. Shakhsiyaadkan ayaana taageersan xilligan Laftagareen, ayadoo la sheegay in xilligani la doonayo sanadka soo socda in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kursiga lagu sii hayo. Muranka ugu badan ayaana ka dhashay murdo kordhinta la sameeyey, iyadoo xilligaani la joogo sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay markii la doortay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waagaag daawadayaal, qaybihii dhexe ee wararka Somali Life Media ayaa daawanaysaan. Markaana dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada biliiska gobolka Banaadir, ayaa waxa ay war rasmi ah ka soo saareen qaabka loo sugayo ammaanka magaalada Muqdisho, ayagoo sheegay in xilliga habeenkii ay magaalada kusoo badanayaan falalka amni darro. Sidoo kale ciyaal weerada dhibaatada u geysanaya shacabka magaalada Muqdisho ayaa la sheegay xilligan inay tillaabo ka qaadayaan ciidamada biliiska, ayadoo habeenadii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan laga sameeyey magaalada Muqdisho. Haddana ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa biliiska, waxa ay sheegeen in xilligani ay si aad u adkeynayaan sugidda ammaanka magaalada. Sidoo kale waxaa jira xogo amni oo ku aadan xilligan in laga cabsi qabo magaalada Muqdisho inay qaraxyo ka geysan karaan Al-Shabaab, iyadoo feeljignaan weyn oo dhanka amniga laga muujinayo. Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Banaadir ammaankiisa u xil saaran ayaana qaaday tillaabooyin badan saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho. Guud ahaan daawadela, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu soo gaara sii sheer gare saan welna saaxiiba idinkoo kale uu ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkana. Mahadsanidin.